Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Somaliland oo jooga gobolka Sanaag oo ku biiray Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qeybgalay munaasabad lagu xusay maalinta calanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka hor yimid safarkii madaxweyne Deni ee magaalada Kismaayo. Golaha wakiilada Somaliland oo ugu baaqay wasaaradda arrimaha dibadda in tilaabo laga qaado qunsulka Turkiga ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warka hawada ku jira. Waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona, hase yeeshee qadar yar oo xayeysiisa. Warkii oo dhan. Ciidamo ka tirsan Somaliland oo hore u joogay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaaga ayaa si rasmiya ugu biiray dhinaca Puntland. Waxaa warkan inoo dhammaystiraya wariyaheena Maxamed Axmed Salaada.
Somaliland, maamulka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan Puntland ayaa ciidankani kusoo dhaweeyey magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, waxaana ciidankan hogaaminayay gaashaanle Mustafa Siciid Toore. Ciidamadan ayaa waxay wateen noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka. Geesta kale, ciidamada kasoo goostay Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan difaaca deegaanada Puntland lana shaqeeyaan bulshadooda.
Ciidano, waxaan idinku bishaaraynayaa xaquuq ciidan leeyahay dhammaanteed waxaad ka helaysaa nin Puntland. Haddaad derajo ku gabranaydeen iyo haddaad mushaar ku gabranaydeen iyo haddaa gaadiid iyo hub ku gabranaydeen, mid kasta waxaa ka helaysaa nin Puntland. Mid kasta Puntland baa ka helaysaa. Wuxuu ballan qaaday madaxweynaha haddeer talada haya, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, in askarigu xaquuqdiisa helayo bil kasta 28-ka. Reer dhoweyd baa waxaa dhacday wasaaradda maaliyaddu mashquulay ahayd in bili xoogaa dib u dhacday. Markii aad qaadanayseen bishii hadda dhammaatay kowdeedii baannu annaguna qaadannay, tii kalena shalaannu qaadannay. Waa garan kartaan inta u dhexaysa, waxaa u dhexeeya 10 casho.
Allahu akbar. Qolyahan kale oo Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamadii dalkan u dhashay ee degaankan u dhashay waa kuwa maalin walba soo wareegaya oo kuwii ugu dambeeyey hadday wareegeen oo maanta aanu hor taagannahay. Annagu Hargeysa duulaan kuma nihin iyo Burcotoonna ugana dulqaadan mayno degaankayaga inay nagu soo farageliyaan, inay yimaadaan, inay wax ka badan soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo jaaraannimada hadday la yimaadaan, dee wixii ka yimaada iyagaa mas-uul ka noqon doona, waana iska difaaci doonaa.
Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowaanta, macnaha inaan soo dhoweyno halkan oo xaflad ugu qabanno saraakiisha iyo ciidanka ka soo wareegay maamulka Hargeysa. Soo dhowaada baan idin leenahay, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay.
Waxaan u mahad celinaynaa, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sarkaalka iyo ciidankiisaba gartay inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan. Sidaa sarkaalkuba sheegay, siyaasaddii jeeska ahaydna ay ka soo digarogtaan, ku soo biiraan dadkooda, ku biiraan saraakiishooda, ku biiraan dowladdooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay ku soo dhowaada dowladdiinna Puntland, waxaan leenahay ku soo dhowaada Soomaali weyn.
Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waxa weeye maalintii midnimada, waa maalintaan israacnay.
Guutada 93 ururka labaad iyo horinta taliska deganaa saaka ciidankaas waa wareegey, wuxuu u wareegay darofo jira arkood dartood. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaalkay hadduu diday naag duddaa la celiya amba maanka daba tago. Goortaannu aragnay Somaliland inaanay noo soo wadin wax dana dadkayaga iyo dalkayaga baannu u shaqaynaynaa.
Saasaanuna ku wareegnay. Waa xeradii Ceelbuh, waa ururkii labaad iyo horintii taliska. Sidaa la ajligeedaanu u wareegnay. Dalkayga, dadkayga iyo dunteedaba daacad baanu u nahay, waana shaqaynaynaa. Horena ciidan waa u hayne, waana la hagraday. Dee janankayga ciidanka ugu sarreeya Nuuxtaano aanu saaka ka wareegnayna waa ninkii yidhi inta tagt intaa hartayna ha ka daba tagto, isagaana dire, annagu eedna lihin. Baran iyo dhaharla'aantii ma jiri karo. Maxaan anagu ahay? Saldhigga aan joogo iyo ciidanka aan joogo iyo dalkaas aan ugu shaqaynayey ee baan ahay. Eediina saaka waxaan ula wareegay maamulka Puntland, waana soo dhoweynaynaa saraakiisha. Saldhigga kan waa meeshii ugu horrayso ciidanka Somaliland laga qaramayo. Saakana ciidankii Puntland buu noqday. Saldhiggaa magaciisa waxaa la yidhaha madaxweynaha loogu magacdarayaa Deni. Intaasaan ilaawey.
Waa Maxamed Axmed Salad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka horyimid safarkii madaxweyne Deni oo ku tegay magaalada Kismaayo, sidoo kalena xarigga siyaasi Muuse Cali ku tilmaamay caburin iyo sharci darro. Warkan waxaa inoo dhammaystiray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemen oo ku sugan xarunta telefishinka magaalada Garowe.
Ciidamo maanta kasoo goostay Somaliland waxayna qaadaceen xafladii caleemasaarka ee shalay lagu caleemo saaray madaxweyne Axmed Madoobe, waxayna codsadeen in dib xorriyadiisii loogu soo celiyo Muuse Cali Jaamac oo saaka lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyagoona sheegay in iyaga iyo xildhibaano ka wada tirsan baarlamanka Puntland ay dhowaan u safri doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay u ogaadaan halka uu khilaafka ka jiro.
Ugu horeyn halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada ka soo goostay maleeshiyaadkii Hargeysa ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceelbuh ee degmada Badhan, oo ah ciidankii ugu dambeeyey ee ka soo digarigta maleeshiyaadka Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada iyo intii ka shaqaysay. Waxaanu la soconnaa waxa Kismaayo ka socda in aanay aqoonsanayn dowladda federaalku. Mar haddii aanay dowladda federaalkuna aqoonsanayn, sharci ma aha in markaa la yidhaahdo wax aan sharci ahayn ayaanu u hiilinaynaa oo u tegaynaa. Run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay xagaldaacin la xagaldaacinayo habkii iyo hanaankii loo waday dowladda federaalka oo aanu ka ahayn hooyo ama maamo. Kaloo aan halkan iyadana aanu ku soo sheegaynaa insha Allahu tacaala, mar hadday dowladdii ka gaabsatay xaq iyo xuquuqdii lagu lahaa federaalka in la raadiyo, annagaa markaa doorkoodii ciyaarayna. Waxaananu isku daynaa insha Allahu tacaala inaanu Xamar tagno meesha ay sartu ka qurantayna. Haddaanu xildhibaano nahay, xildhibaano fara badan baanu nahay, waxaan rabnaa inaanu Muqdisho aadno oo aan ogaano halkay sartu ka qurantay. Hadday federaalku khaldan yihiinna aanu khaladkooda soo saarno, haddii ay seexan yihiinna aanu dowladayda qabanno.
Marka hore waxaan cudurdaar ka bixinaynaa xarigga loo geystay Muuse Cali Jaamac oo lagu xiray magaalada Boosaaso. Waan cambaaraynaynaa xariggaas, maadaama uu ahaa afhayeenkii iyo odayaashii codkooda soo jeediyey, ninkii ku hadlayey oo afhayeenka u ahaa. Xariggaas waxaan leenahay xarig aan raalli ka nahay ma aha, xarig waafaqsan sharciga ma aha. Dastuurka Puntland sal iyo raad kuma laha, maxaa yeele dastuurku wuxuu qorayaa qofka muwaadinka ahi inuu ra'yigiisa xor u yahay, inuu dareenkiisa cabiri karo ama qoraal ku cabiri karo ama hadal ku cabiri karo.
Wakhti aan dheerayn waxaa soo gaaray magaalada Boosaaso wasiiro uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda oo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo ay talo iyo hoga tusaaleyn iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee masiirka ummadda reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tegey dalka Kenya, magaalada Nairobi, Etoobiya Addis Ababa buu tegey, Imaaraadkuu tegey. Weli inuusan federaalism ka aaminsanayn waxaa caddaynaya weli magaalada Muqdisho oo laga hogaamiyo dalka Soomaaliya ma aanu tegin.
Madaxda naga tagtay oo reer Puntland ka tagtayna waxa weeye naguma matalaan, raallina kama nihin. Waxaan u aragnaa inay ka leexdeen waddadii uu ina farayay dastuurka dowladda Puntland. Sidaad ogsoontihiin, dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa koobaad iyo kiisa afraad waxay dhigayaan in Puntland ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, xilna uu ka saaran yahay sidii lagu heli lahaa dowlad Soomaaliyeed. Laakiin waddada hadda halkan nooga muuqata waa waddo qodobkaas jebinaysa. Cidda u horeyso qaadayna waxa weeye madaxweynaha dowladda Puntland.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliya. Sida warkan noogu dhammaystiray wariyeena Cabdirashiid Sandheer oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah inuu u istaago ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida dalka iyo dadka, asigoo xusay in muxaafad iyo mucaaradba looga baahan yahay siday u istaagi lahaayeen ilaalinta xuduudaha iyo sharafta dhulka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa waxa uu ku daray: qof walba oo inaga mid a mucaarad iyo muxaafad oo fursad u helaa inuu qarankiisa matalo, waxa uu taariikhda u gali doonaa sida uu u ilaaliyo qarannimada, madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay marka calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho taya leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay, in danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah, iyadana waa wax uu calanku naga rabo.
Hadalkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo oo jiro isfahamwaa u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ugu baaqay inay tilaabo ka qaado qunsuliyadda Turkiga ee Somaliland. Sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo ku dhex jiray dood ay ka yeelanayeen ajandaha kalfadhiga ee golaha oo furmay ayaa waxa ay mudanayaasha qaar ka mid ihii soo jeediyeen in ajandaha lagu daro islamarkaasina loo yeedho qunsulka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen islamarkaasina ay ku eedeeyeen in madaxda qaranka ay si ka baxsan sharciga ula dhaqmeen shaqaalaha ka howlgala qunsuliyadda magaalada Hargeysa ee dalka Turkiga. Mudanayaasha oo arrintaasi ku doodaya islamarkaasina soo bandhigayena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrimo yaryar oo xitaa bal hadda eeg oo arrimaha markay timaado waxyaabaha ka socda waddanka, waxaynala joogtaa iminka, for example, waxaynala joogtaa qunsuliyad Turkiya, inala joogta qunsuliyad Turkiya baa inala joogta. Qunsuliyadda qaabkay ula macaamilayso madaxda iyo xildhibaanada wax loo adkaysan karo ma aha. Xildhibaanada maaha inay diidaan qudhe, waxa weeye bahdilaad bay ku sameeyaan, askari bay u dhiibaan. Waxaas wax loo dul qaadan karo maaha, guddoomiye. Hawshaas waxa weye inaynu soo baraarugsanaano waxaa ka dhacaya meesha. Qunsuliyaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhuba inay basriyaan oo mas-uuliyiinta qaranka ay u sameeyaan meel albaab gaara iyo mudnaanta. Waxa xildhibaanku wuxuu sitaa sharaftii ummaddu sitaa, huwan yahay, calankii ummaddu huwan yahay. In karaani yar oo Turkiga uu mataqaanaa yidhaahdo eriyo askari u dhiibo, waxa weeye waa dembi weeye mataqaanaa. Hawshaana waa in tallaabo, guddoomiye, aad ka qaadaan oo aad warqad u qortaan arrimaha gudaha dibadda, aad ogeysiisaan mataqaanaa Turkiga edabdarrada inaan loo dulqaadan karaynin. Waa muhiim taas mataqaanaa. Sidaana inoola joogi maayo. Meesha waxaa ka bilaabmay ganacsi baa ka bilaabmay, edab daran baa ka bilaabmay meesha.
Guddoomiye, de horta ajanduhu sida uu imika u dhigan yahay wax dood la geliya dee sida runta ah maaha. Siday u kala mudan yihiin in loo kala horreysiiyo ayaa habboon. Waxaad iminka deena tidhi ajandahuun ha lagu koobnaado, laakiin dee dareen baa jira, guddoomiye, ah waxyaabo badan oo ma garanaysaa markaa soo baxo aan ajendaha ku jirin in ajendaha la soo geliyo waxay la tahay inay hagaagsan tahay oo aanay xumayn. Xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay, maxay tani, qunsuliyadda Turkiga aad baan u taageersanahay. Waa in loo yeedhaa ninka mas'uulka meesha ka ah, dabeetana loo sheego in halkan uu joogo uu ku joogo sharciyeynta golaha ay siiyeen, markaa ixtiraamkeeda inuu yeesho. Waxay la tahay midhkaas guddida joogtadu inay u yeedho oo ma garanaysaa aynu dee u sheegno maaragtay waxyaabaha la tabanayo.
Maxamed Faarax Coomaadee, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay ku soo badanayaan dadka tahriibiya, sida mar kale oo inoogu dhammaystiray wariyeena Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa u soo jeediyey hay-adaha kala duwan ee ay khusayso inay tallaabo ka qaadaan tahriibayaal ku soo farabadanaya gudaha Somaliland, kuwaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Waxaanuu sheegay xildhibaanku in arrintani loo baahan yahay in wax laga qabto, islamarkaasina waxa uu ku daray magafayaal tahriibinaya dadkaasi oo si sharci darra ah u marinaya gudaha Somaliland. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Waxaan way la soo dagaalantay ama wuxuu rayd yar ha ku socdaan ama rayd badan ha ku socdaan. Saddex madaxweyne oo Maraykana baa lagu dilay xilligii ganacsiga dadka. Abraham Lincoln baa ka mid ahaa oo madaxweynayaashii Maraykan ugu qaalisanaa ayaa yidhi: "Waar bini'aadmiga noocana kama ganacsan karno." Kani waa ganacsi yaroo koraya oo inagu bilaabmay. Waxa weeye waa human trade, waa ganacsi ka bilaabmay Somaliland dhexdeeda. Noloshuna waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Adduunyada wixii ugu yacni ugu ceebta badnaa ayaa dee ka dhacaysa. Ma garanayo waxay Somaliland u dugsanayso. Sidoo kale Etoobiya waxay dadkeeda qaaliga ah, islaan yaroo badda baddeeda ku ambatay ayaa dowladaha Yurubaadi doonaan oo dalxiisa, waxay boqolaalka kun ee dada ay ugu madhanayaan lugta iyo gaajada iyo gaadiidka jiidhaya iyo cabbaynta way tahay. Innaga se mid baynu dheernay, waa in la qabto, maxaanku idhaahaa, magafayaashan ama cidday wakiilka ka yihiin, xitaa in la baadho cidday xidhiidhka la leeyihiin ay dadka u diraan iyo sayladaha laga iibinayo. Se waayo waxa weeye arafaad mooddaa waddada gaadhigu yacnii siduu breyga u hayaabuu uga hayo dadka, awooday kaga baydhaan ma leh. Waa dadaalay, harraaday, gaajooday. Kii lacagaystana waa kaa gaadhiga lagu cabbaynayo. Dee maraakiibtii dekedaha iminka London ee slave trade-ka laga dhoofin jiray taariikh ahaan baa ayaa loo eegaa oo Gaadhifiya bay ku taallaa. Dekedaha taariikh ahaan baa loo eegay sidii beri biniaadmiga loo geli jiray, laakiin innagu waxaynu noqonay bilaa record. Waxaan leeyahay arrintaa Somaliland ha ka gilgilato. Saddex madaxweyne oo Maraykana, sidaan horeba u sheegay, ayaa lagu dilay inay yidhahaan waar bini'aadmi lagama ganacsan kara inaynu dayno. Dee innaguna waxaynu maraynaa maciishadii, waxbaynu ka hadlaynaa in marka bini'aadmiga hortaada nin walbaba ka soo qaada inankaaga yaroo la iibsado siduu kula yahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Kampala, sida warkan inoogu dhammaystiray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed oo gacan qaadaya qaar ka mid a jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, kuwaasi oo maanta ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Entebbe, isagii wafdi ballaaran oo hogaaminayo socdaal shaqo ku soo gaaray magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, wasiiro hore xilal uga soo qabtay Puntland, odayaal dhaqameed iyo dhallinyaro u badnaa arday wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda.
Nabadoon Caaqil Cabdicasiis Sanweyne iyo guddoomiyaha ardayda Puntland ee dalka Uganda Cabdiweli Carabey oo u hadlay xubnihii soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si isku mid ugu soo dhoweeyey dalka Uganda isaga iyo wafdigiisa.
Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii 10aad 2019 inaan ku soo dhoweyno magaalada Kambaale, caasimadda dalka Uganda, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Master Dhoobo Dareed. Kelmaddaasuu caan ku yahay. Jaalle guddoomiye, noo soo dhowow iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka iyo xubno kale oo muhiima. Waxaan leenahay dhammaantiin noogu soo dhowaada gacmo furan. Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda reer Puntland, soo dhowaadaanu leenahay.
Xad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Cabdixakiin Dhoobadaareed iyo wafdiga uu hogaaminayo, inaynu ku soo dhoweyno maanta caasimadda dalka Uganda. Run ahaantii waanu jeclaan lahayn intaa iyo in ka badan inaanu soo dhoweyno. Waynu isku dayi doonnaa inaan u qabanno xitaa xaflad aan kusoo dhoweynayno kuna maamuusayno guddoomiyaha yaga. Sharafta iyadu waxay ku dhisan tahay waa baarlamaanka yaga. Soo dhawo mudane guddoomiye.
Cabdixakiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa dhankiisa hadal kooban oo warbaahinta uu siiyey wuxuu uga mahad celiyey jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda soo dhoweyntooda gacaltooye isaga iyo wafdigiisa, waxaana sidoo kale uu ka warramay ujeedka socdaalkooda dalka Uganda.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ee runtii bulshadu aanay u kala hadhin qaybeedii kala duwani. Waad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdidaan hogaaminayey ee baarlamaanka ahayd. Wafdidaasi waa guddidii joogtada ahayd baarlamaanka intii u cuslayd weeye. Waa guddidii joogtada ahayd ee baarlamaanka, xubnaha wadanaa baa la socdaa. Waxaa kaloo ina jira baarlamaano kaloo nala socday, baarlamaanadii isteydada ah. Marka insha Allahu aad iyo aad baan idinka mahad celinaya anigoo afkooda ku hadlaya. Waxaan nahay dadkii baxatiin, dadkii aanu matelay. Waajibna waa idinku hayd inaad soo dhoweysaan, annana waajib bay nagu tahay inaanu idin warrano, idinna mahad celino insha Allah. Waa dhownahay, waana iswaraysanayna haddii idinka dhigo. Halkan waxaan joogi doonaa, waxaan umayaa 5 cisho oo shaqo ah, hawl shaqaa baanu joogi doonaa oo shir ah iyo aqoon kororsi. Marka insha Allahu inana waanu kulmi doonaa, si fiicanna waa iswaraysanaynaa, dalkiiyo dadkiina waa idinka warramaynaa. Inkastoo aad haysataan warbayd aan u baahnayn bahlaya social media aad haysataan oo fariida. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Wixii kale insha Allah dib baan u dhiganaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa.
Maalmo 5 ah oo ay ku sugnaan doonaan dalka Uganda wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa kasoko howlaha shaqo ay u yimaadeen, waxaa sidoo kale la filayaa inay kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda IOM, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyaheena Cumar Buule.
Kulankan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu xafiiskiisa kula qaatay wafdi ka socda hay-adda IOM, kaas oo looga hadlayay xoojinta wada shaqeyneed ee ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda. Kulanka kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in hay-adda IOM ay tahay hay-ad u taagan garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yimaadaan. Waxay caawiyaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida dadka qaxootiyada ah ee ka soo noqonaya dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuna soo noqonaya dalkooda. Sidoo kale waxay caawiyaan dadka barakacayaasha ah. Waxay gacan ka geystaan amniga ama xasilinta magaalada ay gacan ka geysan jireen mararka qaar. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkooda hore ah ama waxay hadda qaban doonaan ahna waa uga mahad celinay.
Xubin ka tirsan hay-adda IOM ayaa sheegay in hay-adda IOM ay diyaar u tahay in si dhow ay ula shaqeyso maamulka gobolka Banaadir.
Today I'm at the BRA meeting with the Honorable Mayor.
Waxaan maanta kulan la qaadanay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka wada hadalnay sida aan wada shaqayn dhow ula yeelan karno maamulka gobolka dhinacyo kala duwan. Mana noqon doonto kulankii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey.
Support they've provided up until now and more of the support that will continue into the future.
Cumar Buule, SBC Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 24 sana ah ku xanuunsanaysa gudaha dalka ayaa xarunta cilaajka Daarutaqwa ku guuleysatay daaweynteeda, sida warkan oo inoogu dhammaystirayo wariyahena Sharmaake Xuseen.
Isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam oo saldhig u ah qofka islaamkaahi ayaa haddana dadka inta badan waxay goobaha qur-aansaarka ay u aadaan waxay culimmada ugu yeereen bal ku tijaabi. Haddaba si aan in badan wax ugu ogaano goobaha cilaajka qur-aansaarka, noocyada xanuunada ugu badan ee dadka laga daaweeyo, waxaan booqanay xarunta cilaajka qur-aansaarka Daarutaqwa ee Muqdisho. Sida aad daawanaysaan kamarada SBC waxay qabanaysaa dad badan oo la xanuunsanaya xanuunada jiinka, sixirka, isha, caga ololka, walaaca iyo xanuuno kale. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli waxa uu ka mid yahay hoggaanka cilaajka farakutiriska ah ee ugu naxariista badan Muqdisho, sida ay qirayaan dadkani.
Ani cilaajyo badan baan tegey. Waxaan kaloo xaruntan ku arkay bartikoolkeeda iyo qaabkeeda. Shiikhaan fiiga yar uu dadka ka qaadanaya waxaa ka badan siduu ugu shaqeeyo, waayo saddex mar camal buu dadka qur-aanka ku celiyaa. Qofkii weliba uu xanuun gaar ku arka wuu sii reebaa, haddana wuu kusii celiyaa qur-aanka. Dadka waayeelada meel gooniyuu geeyaa, caruurta xaamilooyinka meel gooniyuu geeyaa. Si fiican bay asagii cidda la shaqaysaba maamulkooda u fiican yahay. Allahna waxaa uga baryaa Ilaah inuu xifdiyo shiikhaan iyo shaqaalihiisa iyo xaruntiisaba, Ilaah inuu barakeeyo. Markaan imaaday muddo 10 beri kadib lacagta qarashka wuu iga go'ay, waa laygu saaciday, wax lacaga laygama qaado, si free oo shiikha igu sadaqaysta qur-aanku ii saaraa.
Dadka xanuunsanaya oo ka kala yimid gobollada dalka iyo gudaha caasimadda, haddana waxaa intaa jira dad in ka badan 24 sano ah qarashkoodu uu kaga dhammaaday dhakhaatiir dibadda iyo gudaha dalka, islamarkaana wax isbeddel ah ay ka waayeen, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad ugu daray xaruntan ay yimaadeen ee Daarutaqwa.
Ani waxaan ka imaaday bariga Soomaaliya ka imaaday, waxaan ka imaaday goboladaas Nugaal baa ka imaaday, Garowe iyo dhinacaas. Halkan waxaan u imaaday caafimaad. Ilaahay subxaana qaadir caafimaadka halkan u imaaday wuu igu guuleeyey. Xaruntan Ilaah caafimaad buu iga siiyey. Waxaan xanuunsanaa muddo adigu 24 sano ilaa 23 sano iyo xoogaa. Wadanka Africa, Asia, meelo badan aan caafimaad u tegey. Muqdisho markii saddexaad aan imaaday weeye. Laba jeer hore dhakhaatiir baa la kulmay, laakiin hadda wax dhakhtar ah uma aanan tegin. Xaruntan baan imaaday. Ilaahay subxaana qaadir awoodda badanna caafimaad buu iga siiyey. Ilaahayna shiikhaanu sabab iiga dhigay inuu sababtiisa Ilaahay igu caafimaadiyey.
Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaana jooga magaalada Muqdisho. Dhakhtar waa aadaaye, quraansaar waan aadaaye. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aniga gabadheeda caafimaad badanaa inta ka helnay. Gabadheeda hal sana iyo dhowr bilood ay jirtaa. Inkasta mar kasta caloosha laga haaye, wax badanaa iskaan badan la saaray, kombyuutar badanaa caloosha ka martay, waxba waa heli waaye dabiib. Ilaa kalamaa inta in aan keenay, aan xaruntaani Daaru Taqwa aan keenay, caafimaad buuxda. Maalintii ugu dambeysa inta aan keenay gabadhan jiro iga jirato, caloosha waa la neefin jiray, halkaasaa la geen jiray. Alxamdulilah, shukr rabbil aniga xitaa waa ku caafimaaday. Caafimaad taama kale culaajo badan waa soo maray, dhakhaatiir badan waa aaday, dhagaan xitaa waa iiga xirmeen. Xaruntaa markaan imaada dhagaha ii furmeen. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxna waa ku maqlay, sidii hore waxu maqli jiraa Ilaahay ii soo celiye.
Gabadhan ayaan waxaanu keenay dhakhtar keenay. 5 sano baa waxaa dhuuntan laga hayay. Dhakhaatiirta waxayna lahaayeen waa thyroidka cadka la yidhaahdo, cadka thyroidka la yidhaahdo bay yidhaahdeen weeye. Gabadhii markaan gurigii ku hayn waayey oo guriga aan keenay oo guriga aan ku hayn kari waayey, shifadan aan keenay. Shifadan waxaan keenay, Ilaahay baan ku dhaartay, iyadan caday qabsan karin. Cadayga maxaa ka tabar yar? Iyadan caday qabsan karin baan shifadan keenay. Shifadan gaariga markaan kasoo rogay, gacmo way laalaabnaay, saanay u laabnaayeen. Shifada markaan halkan kasoo rogay, waxaan halkan waxaanu soo marnay iyadoo Qur-aanku daaran yahay. Halkan markaan isa soo taagnay baa gacmihii saan noqdeen, caadi saan u noqdeen. Gabadhii way ila carcarartay, way ila carcarartay, bedel isbedel badan bay samaysay. Cagihii iyo gacmihii way caadi bay noqdeen, hadalkeedii caadi buu noqday. "Meesha iga saar," awal ma hadli karayn, "Meesha iga saar, meesha iga saar" bay igu lahayd. Calaa kulli xaal, maalinka Qur-aanku waa lagu akhriyey, daawaa la siiyey, qayb la shidanayo, qayb la cabayo, qayb dusha la marsanayo. Gurigaan geeyey, habeenka horteed caadi bay ahayd. 7 casho baan Qur-aanka lagu akhriyey, caadi bay noqotay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan ugu soo celiyey mar labaadaan jeekin kale ugu soo celiyey.
Waxaan keenay qolyo badan oo xanuuno dhakhaatiirta lagala soo daalay oo dawooyin u socdeen oo xanuuna baan keenay.
Qolyo kale iyona xanuunsanayo oo sixir iyo guriga loo dhigay baanu keennay. Alxamdulilah, shiikhana Ilaahay ugu soo dhibay Sheekh Cali iyo xaruntiisan.
Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne oo dib dayactir lagu sameynayo. Sida warkan ay noogu dhammaystirayno waryaheena Xamdi Maxamuud Xamdi Xiis.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday kawaanka hilibka iyo khudaarta degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay suuqa, isagoo xog wareystay dadka ku ganacsada suuqan. Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mashaariic dib loogu dayactirayo suuqa Xamarweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigo suuqa kawaanka iyo khudaarta degmada Xamarweyne.
Anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Xamarweyne, waxaan aad ugu faraxsanahay wax aan muddo ka codsanaynay maamulka gobolka in maanta Ilaahay inoo suurageliyey, adigoo guddoomiye ah in halkan aad noo timaado Xamarweynena mashruucii ugu horreeyey aad ka dhagax dhigto, kawaankii ugu weynaa ah oo taariikh ahna u weyn. Guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya guddiga iyo maamulka degmada magacooda anoo matalayo in maanta dhagax dhigii halkan uu ka dhaco waxayna noo tahay farxad haddaan nahay reer Xamarweyne.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballanqaaday in maamulkiisu dhisi doono goobaha danta guud ee bulshadu ay leeyihiin.
Waxaa noo suuro galay maanta inaan dhagax dhigno kawaankii qudaarta iyo hilibka ee Xamarweyne, kaasoo aan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Bulshada reer Xamarweyne waxay halkan ka caddeeyeen 4 sano ka hor inay codsigooda usoo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir oo ay codsanayaan in kawaankan isugu jiro qaybtii qudaarta iyo qaybta hilibka loo dayactiro. Runtii waxaa ka muuqda burbur baaxad leh kawaanka qaybta hilibka iyo qaybta kale ee qudaarta intaba. Waxaa kaloo dhinac walba looga dhejiyey jiingado aan qaab nidaamsan u dhisnayn. Dhammaan waxaasoo dhan waa adeeg, waxay qayb ka tahay adeegyada bulshada ee uu u qaabishan yahay maamulka gobolka Banaadir. Dadweynaha reer Xamarweyne aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida ay noola garteen fulinta howlaha danta guud. Runtii howlaha danta guud waxay u baahan yihiin maamul u taagan ayay u baahan yihiin, bulsho fahamsanna waa u baahan yihiin, bulsho fahamsan waa u baahan yihiin. Haddayan bulshadu fahamsanayn, ayaga ayaa ka hor imaanaya horumarkii, maxaa yeelay ma jiro wax fahma. Waxaan rajaynayaa sida reer Xamarweyne oo kale in ay bulshada Soomaaliyeed fahmaan waxa maamulkooda uu u yahay, waxa dowladda Soomaaliyeed ay u tahay.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku rida dad lagu eedeeyey in ay maandooriyaha qamriga ay soo geliyeen magaalada Boosaaso. Sida warkan oo inoogu dhammaystiray waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukunno ku riday saddex eedeysane, kuwaasoo taliska qaybta booliisku ay sheegeen in lagu soo qabtay iyagoo gudaha magaalada Boosaaso soo gelinayay gaadiid ay ku hoos jireen khamrigan si magaalada Boosaaso looga ganacsado. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa eedeynta xeer ilaalinta markii uu dhegaystay kadib waxa uu xukun ku riday saddexdan dhallinyara oo lagu soo eedeeyey khamrigan.
Markay caddaatay inuu mulkiilaha gaariga uusan ka warhayn, sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay xukuumadan kala duwan. Cabdi Diiriye Jaamac ina Xaawo oo ah mas-uuliyadda khamriga ninka iska leh ee soo qariyey ee darawalka gaariga ahaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $500 oo ganaax. Caynaansha Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Cabdinuur Axmed Xaashi oo ah labada ninoo caawiyaasha ahaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 6 bilood oo xariga iyo $300 oo ganaax. Gaariga wuxuu ahaa gaari lagu soo raray sidii TV-ga aan ka daawanay meel qarsoodiiyo darawalka uu soo geliyo oo ku tagrifalay.
Mas-uuliyaddiina uusan lahayn wadihii gaariga ama ninkii gaariga iska lahaa. Sidaa darteed gaarigaasi maxkamaddu waxay u garatay inuu dembi la-aan yahay, loona celiyo dadka xaqa u lahaa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay maandooriyaha gaarigaa lagu qabtay khamriga ah in la burburiyo oo goob fagaaraa lagu burburiyo. Wabillahi towfiiq. Wabillahi towfiiq. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in khamrigan uu deegaanada Puntland uu mamnuuc ka yahay iyo weliba Soomaaliya, isagoona degniin u diray dadka soo geliya khamrigan magaalada Boosaaso.
Maalmihii hore, waa markii shanaad baan u malinayaa, maalmihii hore mid meela lagu kariyo iyo jirigaamo iyo waxbay ahayd. Hadda waa laga beddelay markii laga xaalufiyey magaalada inaan waxaas lagu karin karin. Waxay sababtay sidii la arkayay kiliibkii hore inay waaraadada ku soo qariyaan iyo candhameedlayaasha, iyadoo midii furarka cascas leh ay tahay. Anu magacyada kale markaasi kala aqaan, laakiin awalan waxaan arkaa inay bahal cusub tahay oo waddanka la soo gelinayay. Waxaan uga digaynaa qof kasta oo khamro ku shaqa leh oo shaqadiisu tahay oo waxaa gelaya lagama doonayo. Waxaan leenahay qof walbow meeshaa ku jirto shaqadaa ka shaqaynaysa waa inaad iskaga baxdaa. Haddii kale biliisku gacantay kugu soo dhigaya, ama waddo soo mar ama magaalada soo gal, waxaa ballanagu inaan gacanta kugu dhigayno. Dadkii watay waa la xukumay, maxkamaddu saakay xukuntay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan uga digaynaa qof kasta oo khamro iyo waxaa ku lug leh inaan sida Shabaabka iyo Daacishka ula dagaalami doono, inaanaan aqbali doonin, inaan uga digayno qof dambe haddaan ku soo qabanno kuwa saaka meeshay mareen inay mari doonaan. Gaadiidka la mid buu noqon doonaa. Waxaan leenahay gaari dambe oo khamro lagu qabto sharcigu wuxuu ka qabo heli doonaa. Aqbali mayno inuu iska xaragoodo magaalooyinka lagu maro. Mas-uuliyaddaa waxa iska leh qofka gaariga iska leh. Gaarigaaga marka horeba qof mas-uula u dhiibo.
Ugu dambeyntii khamrigan ayay taliska iyo weliba maxkamaddu waxa ay meel fagaaraha ku soo jejebiyeen dhalooyinkii khamrigaasi ay ku jireen oo ka koobnaa in ku dhow 120 dhalo. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shir gogolxaar ah oo ay soo qabanqaabiyeen midooda beelaha Banaadiriga oo ka kooban 49 beelood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan oo inoogu dhammaystiray waryaheena Cabdirashiid Sandheere oo nagula sugan xarunta telefishinka magaalada Muqdisho.
Shirkan gogolxaarka ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen qowmiyadda midooda beelaha Banaadiriga oo ka kooban 49 beelood, oona lagu casuumay beelaha Mudulood oo ka mid ah beelaha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay oona soo qabanqaabiyey guddoomiyaha qowmiyadda midooda beelaha Banaadiriga Cadda Suufi ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka iyo dhaqanka beelaha Banaadiriga, culimo udiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaam Maxamed Yuusuf oo ah imaamka beesha Mudulood ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeen waxaa munaasabadda daahfuray Ambasador Muriidi Goof oo ka mid ah ambasadoorada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo ujeedka uu xambaaran yahay.
Xaqiyaa soo baxay dadka reer Banaadiriga oo la dulmaayey. Waxaa dulmaayey dad kale oo reer Banaadir dulmaayey, waayo wuxuu leeyahay iska aamus, anaa idin joogo, anaa idin hadlaya. Marka wixii waa dhammaaday, waxaa soo baxeen 49 qabiil. Waa ka badan yihiin inta hadda oo waaweynka. 49 qabiil waay. Shaanshi oo ballaaran ogtiin waa hal lay ku fadhisaa. Markaa hal hal wax lay ku fadhisaa kursi, inta kale dhan waa la siiyey, nin walba kursigiisa waa la siiyey. Marka waxaan rabnaa culum ninkaas waa leeyahay waxaasoo dhan aa soo horjeestay dadka Banaadir waa soo jeesteen. Banaadir waa sal ballaaran tahay, ilaa Kismaayo Juuljaba ay degaan, dhankaas waa degiyiin. Calculationka markii la sameeyey hadda waxaa maroonaa 2,300,000 aa maroonaa iyo xoogaa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Shingaani Cali Xamari iyo Nabadoon Jeelaani oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa labadaba waxa ay goobta ka sheegeen in beelaha Banaadiriga xilligan ay hurdada ay ka kaceen, ayna u baahan yihiin in dhigooda ay wax la qaybsadaan.
Shangaani wax ka maqan male. Odayaasha mataqaanaa maanta halkan fadhiya reer Xamar oo 49 qabiil ah yaa imaan. Waxaa dhacday in sagaal qofood oo afarta Xamar iyo shanta Shingaani ay yirhiin oo beentooda ay ahayd. Maanta halkan waxaa ka caddaynayaa Anigoo Cali Cumar Abuukar Shaamow oo camuudi ah, waxaan ka caddaynayaa in mataqaanaa meeshaan ay tahay 49 qabiil oo iyo wixii la jiro oo dhulka lagu duugay. Maanta alxamdulilah, yacni mudulooda u dhan yaan halkan waxaa ka caddaynayaa in aan mataqaanaa dadkaas ay dulmanaayeen 25 sano inay dhiiggayna cabaayeen.
Waa mahadsantihiin. Marka anoo ku hadlaya magaca guddoomiyahayga Cadde, Cadde Suufi, Cadde magac u sacbiya Cadda, yani aad buu u dadaalay Cadde u sacbiya. Anoo magaciis ku hadlaayo, anu waxaan leeyahay 49-ka oo mataqaa Banaadiriga ah oo maanta idin martiqaaday waxay idinku soo dhaweynaysaa Banaadir keliya, Xamar keliya ma ahne, ilaa gudaha iyo dibadda.
Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu madasha ka sheegay in beelaha Banaadiriga iyo beelaha Mudulood ay yihiin kuwo walaalo ah, dhaqankooduna uu yahay mid soo jireen ah. Wuxuuna sheegay in wada shaqaynta labada beelood halkaa laga xoojin doono.
Runtii waxa waaye aan iskaashanno meesha aan macnihii ka soo qaadayno, waxa waaye aan iskaashanno. Labadan beelood waa dadkii gobolka Banaadir deganaa, milkiyadeedii ahaa, naxaankeedii ahaa, ee u baahnaa in magaaladan nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan, in la iska kaashado. Arrintaas aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Muduloodna garabkiina ka dayeysiin insha Allahu tacaala. Sidaa walaalihiin Mudulood u towdeen oo ugu baahantihiin, annagana walaalihiin Banaadir ugu baahannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray kana duceeyey goobta ay munaasabadda ka dhaceysay Imaam Maxamed Yuusuf oo ah imaamka Mudulood, wuxuuna duco iyo dardaaran iskugu diray 49-kan beelood ee uu ka kooban yihiin beelaha Banaadiriga.
Maanta ciddan Banaadira oo walaalaheen oo reer Xamar ah noo dhigta gogosha, anakuna waa ka soo qayb galnay, wax macquulahayna noo sheegtay. Tii u xigtana waxay tegi doontaa heer Mudulood agtooday taallaa sida la sheegay. Horta idinku waa ku mahadsantihiin. Midda lamaad, maqaamka magaalada Muqdisho umba Banaadir, maqaamka Muqdisho waa naga maqan yahay, kaligayna maahana, ummad badanuu nagala maqan yahay, laakiin ummadda uu ka maqan yahan horseed u naha. Gobollada waxa ahaayena waa inkaartayna. Allah marsiiyo wixii qalloocan, Allah naga haayo Ilahay idinkiisa. Waxaana rabaa haddaan nahay lamadayna qole iyo wixina soo kaashado kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inaan gacanta ku qabsano, wax walbaa ka kor maraynaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiah iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiray waxaad la socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoone. Intaan warkan kiis xigaan ku wada kulmi doono, aniyo asxaabtii igala qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.